Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameyn doonaa waa simple port scanning aan ku sameyn doono Python. Simple port scanning kan aan sameyneyno maaha mid zaid advance u ah sida Nmap camal, laakiin waxaan sameyn doonaa inaan scan aan saarno company ama shirkad. Marka wuxuu ogaan karaa portiyada furan iyo portiyada xiran. Kolley waxaad fahmi kartaa haddaad network aad ka timaaday portiyada furan iyo portiyada xiran, micnaha faa'iidada ay leeyihiin in la ogaado. Haddii aad ogaato, waxaad sameyn kartaa inaad qiyaasi karto computerka la isticmaalayo, versionka la isticmaalayo, sidoo kale operating systemka la isticmaalayo, waxyaalahaas oo dhan aad ogaan kartaa. Marka waxaad sameyn kartaa inaad exploit aad ku sameyso. Marka hadda waxaan sameyn doonaa waa port scanning kaasaan sameyn doonaa. Haddaan fiirino Nmap, fadlan soo furo. Marka waxaan sameyn doonaa inaan tijaabino Nmap inuu shaqeynayo in kale. Okay, waxaan leenahay maybe waxaan rabaa inaan scan aan sameeyo. Hadda net sudo net discovery haddaan dhaho, hadda waxaad sameyn kartaa inaad macnaha IP addresska iyo waxyaalaha sida loo baaro iyo DNS iyo hadda islama arki karno, laakiin waxaan sameyn karnaa oo kaliya ujeedadeena ay tahay inaan localkeena aan ku tijaabino, kadib aad online aad ku tijaabin kartaa. Hadda waxaan leeyahay net discovery discover aad leedahay, net sudo net discover aad leedahay. Okay, wuxuu sameynaa inuu scan kuu sameeyo oo inta local IP address kugu xiran. Okay, aan iska xiro. Had waxaad ujeedaa in IP addresskan uu igu xiran yahay waa Intel corporate y, macnaha magacuu ku sheegayaa TP Link iyo macnaha wax kale oo igu xiran waa serverka aan rabo inaan scankan saaro, macnaha waa Linux kale waay oo Apache ku jiro waay. Marka waxaan rabaa portiyada ka furan iyo portiyada ka xiran inaan map scanning aan ku sameeyo. Waxaan leeyahay sudo nmap, aan leeyahay nmap -ss -ss IP addresskan sheegi doonaa. Waxaan leeyahay 192.168.0.14. IP addresskan click haddaan siiyo, wuxuu isoo saari doonaa inta port furan, inta port xiran. Waxaa isweydiin kartaa waa maxay ss tan? Marka waa scan synchronize waay. Synchronize scan ku samee synchronize-ka. Synchronize inaadan fahmin macquula. Marka xoogaa sharxaad aan ka bixin doonaa. Haddaan isla fiiriyo intaan synchronize aan gaarin, inta port furan waad ujeedaa, port 21 aa furan waa FTP waay, port 22 aa furan waa SSH waay, port 23 aa furan waa telnet waay, port 25 aa furan waa SMTP waay. Even waxaa furan port 80 aa furan waa HTTP waay. Haddii exactly IP addresskan aan qaadno, aan Firefoxka aan ku qorno, macnaha waxaan arki karnaa inaan access garayn karno serverkiisa. Marka macnaha port HTTP portigan hadduu furan yahay, waxaad samayn kartaa in aad access garayn karto serverkaas. Okay, marka waxaan leenahay halkan haddaan tijaabino, okay, 192.168.0.1.104 halkan saad ujeedo. Marka waxaan leenahay portiga aad kaga xirmayso waa port 80 waay aan leenahay, port 80 kaga xiran maadaama uu furan yahay. Exactly to automatic ahaan wuxuu noo geyn doonaa waa serverkiisa uu ku hosting garaysan yahay website-ka. Marka waad ujeedaa Metasploitation. Marka waa samayn kartaa. Marka macnaha faa'iidada uu leeyahay ka mid tahay. Marka hadda waxaad samayn kartaa vulnerabilitygiisa inaad ogaato, sidoo kale iska macnaha exploitation inaad ku samayn karto, a lot of things aad samayn kartaa. Marka keliya focuskeena hadda ma aha intaas inaan sameyno, focuskeena waa inaan isla aragno sida port scanning loo sameeyo. Okay, waxaan niri synchronizationka waan usoo laaban doonaa. Halkan haddaan fiirino, tusaale ahaan waxaad rabtaa client iyo server waaye. Halkan waxaad rabtaa server clientigaaga inaad la xiriirto serverka. Client wuxuu noqon karaa computer uu noqon karaa, laptop uu noqon karaa, mobile uu noqon karaa. Serverkan wuxuu noqon karaa waa every website ama wax walbo internetka ku jiro aad rabto inaad access garayso. Waxaan rabnaa inaan request aan u dirno. For example, request wuxuu noo soo celinaa waa response. How siduu u shaqeeyaa isticmaalayo waa TCP/IP aa loo yaqaanaa. For example, data aad rabtaa inaad dirto, datadan ama data aad rabtaa inaad la soo degto. TCP/IP wuxuu shaqeeyaa waa three way handshake.
Three way handshake waa isla arki doonaa, laakiin macnaha datadan aan dirnay, for example, halkan waad ujeedaa datadii iyadoo lasoo celiyay. Macnaha wuu hubsanaa, wuxuu leeyahay: datadan ma kusoo gaartay? Haa. Sidoo kale datadan ma soo gaartay? Haa, haa. Marka three way handshake ayuu u shaqeeyaa. Marka protocol kalaa jiro oo UDP loo yaqaano. UDP inta badan waxa loo isticmaalaa waa voiceka iyo streamingka ama video callska, waxyaalahaas loo isticmaalaa. Waa user datagram protocol. Inta badan ma soo celiyo wax, ma hubsado wixii soo request marka loo soo diro, response uu soo celiyo keliya, response uu soo dira, wax ma kusoo gaareen iyo wax maa kaa dhiman iyo waxaas ma qaano. Tusaale ahaan, telefon haddaad ka hadlayso, hello haddaan ku dhaho aad maqli weyso, haddana aan kugu soo celiyo, macnaha assalaamu calaykum haddaan ku dhaho, wacalaykum salaam aad idhaahdo, cabaar markaan sheekeysano, haddii hellodii lasoo celiyo, macnaha qaab ma lahan. Marka TCP/IP saasay u shaqeysaa, macnaha datadii inay hubsato, datadan ma kusoo gaartay, may. Laakiin UDP wax ma hubsado, wixii wuu diraa keliya. Video streaming haddaa aragto inuu kusoo gaaray iyo in kale, macnaha problem ma saaro, macnaha focuska ma saaro. Marka halkan waxaan leenahay synca TCP/IP ga siduu u shaqeeyo waa inuu synchronize computerka uu soo diro. Waxaan waxay ka dhacayaan waa behind the scenes, ma arki kartid. Marka wuxuu soo diray synchronize, sync ayuu soo diray, synchronization loo soo gaabiyey. Kadib serverka markuu soo gaaro wuxuu leeyahay sync ACK, waa kaa aqbalay camal waay sync ACK. Okay, initial state, initial number aa jiro oo uu soo dari doono, numberkeygana waa midkaan uu dhihi doono. Kadib wuxuu leeyahay qofka waa ACK, ana waa ka waa fariintaada waa isoo gaartay waay. Marka waxaa la saaray tick, laakiin haddii halkan lagu joojiyo, marka response uusan soo dirin, serverka uma jawaabayo. Marka aan fiirino siduu u shaqeeyaa port scanninga. Port scanninga wuxuu u shaqeeyaa, tusaale ahaan, Bill iyo wax soo qaadanay, kasoo qaad Sheila. Bill wuxuu rabaa inuu scanning sameeyo. Markuu rabo inuu scanning sameeyo, synchronizeka markuu dirayo port 8 tusaale ahaan ayuu rabaa inuu ogaado inuu furan yahay in kale. Sync ayuu u dirayaa. Kadib serverka markuu gaaro waxaa la leeyahay sync ACK, port 80 waaye, ogow port 80. Marka exactly wuxuu automatic ahaan u fahmayaa portigaas maadaama uu soo jawaabay waa open waaye. Marka wuxuu leeyahay rest, no, uma baahnin, macnaha waxbaa kaa khaldan camal, rest macnaha tirtir camal oo forget. Kadib clientiga ama serverka wuxuu qaadanayaa in wax ka khaldan yihiin ama si kale wax ka yihiin. Marka rest macnaha ayuu u dirayaa portaskaas. Portigaas waa open waay. Portiga xiran waxaan ku ogaan karnaa syncka markaan u dirno jawaab nooma soo celinayo. Marka kadib resta loo soo diri doonaa porti. Marka portigaas waxaan leenahay wuu xiran yahay. Marka aan dhisno port scanningkeena, waxaan leenahay halkaan aan imaan doonaa, waxaad soo furan doontaa waa Parrot OS-kaaga ama Kali Linuxkaaga soo furo. Waxaa isticmaali doonaa VS Code aan isticmaali doonaa. Haddaadan VS Code aadan haysanin, waxaa isticmaali kartaa Bluma oo Parrotka ku imaado, ama sidoo kale waxaad isticmaali kartaa text editor caan ah oo loo yaqaano Nano. Nanoga sida loo furto haddaan isla aragno, first waxaad soo furan doontaa waa terminalka. Waxaad leedahay click. Marka waxaad leedahay halkan nano ama sudo aad ku hormarin kartaa haddaad rabto, oo fileka aad ka dhigto file oo keliya ay access gareyn karaan administratorka. Marka sudo ma rabno, user caadi aan ku sameyno. Waxaan leenahay nano, fileka magaciisa aad sheegi doontaa, maybe port scan haddaan dhahno .py. Python automatic ahaan way ku timaadaa, macnaha haddii uu yahay Kali iyo haddii Parrot uu yahayba, labadaba Python automatic ahaan ay ugu timaadaa oo installation kaagama baahna. Marka waxaan leenahay click. Haddii nanoga aad fahmi weyso, waxaad leedahay save aad ka dhihi kartaa. Waxaad ku isticmaali kartaa Windowska caadi aad ku isticmaali kartaa VS Code-ka ku jiro. Halkan VS Code-ka aad soo furan kartaa. Waxaan leenahay halkan click calaamadan, okay, open folder aad leedahay.
Halkan desktopka maybe aan dhahno file cusub noo sameey, click. Okay. Fileka marka waxaad u bixin kartaa Python camal ama, okay, Python aan iska dhahno, save aad leedahay. Halkan marka waxaan leenahay wax furan doonaa file caadi ah, click aan leenahay. Waxaan ku qori doonaa port scanner, port scanner, okay, scanner maybe dot py. Okay, save. Yes, I trust aan leenahay. Sidoo kale waxaad soo import garaysan kartaa, macnaha installation ku samaysan kartaa Python. Halkan recommendation uu ku siin doonaa. Marka soo install garayso fadlan Pythonkaas. Wuxuu kuu sameynayaa inuu ku siiyo, inuu kuu dhammaystiro waxaad rabto. For example, wax soo import garaysay, kasoo qaad socket. Socket markaan saan aan dhaho, marka waad ujeedaa socketka, waxaad arki kartaa inuu saxan yahay iyo in kale aad arki kartaa. Marka soo install garayso, haddii recommendation ku siiyo install leh. Kadib waxaan leenahay halkaan aan imaan doonaa, functionkaan samaysan doonaa, def aad leedahay, scan camal aan leenahay, scan. Kadib waxaan dhexgelin doonaa targetiska aan rabno, targetiska aan rabno, targets aad leedahay, targets, okay, aan rabno iyo portiska. Okay, sidoo kale functionkeena. Okay, marka waxaan leenahay waxaan u dhiibi doonaa for loopkii aan soo sameynay. For waxaan leenahay port aan leenahay port, okay, in range aad leedahay, range. Okay, waad ujeedaa inuu saxan yahay iyo in kale waa kala arki kartaa, laakiin nano ma ku arki kartid. Waxaan leenahay marka one ka bilow portiska intaad hayso. Okay, haddaad 20 aad hayso, 20ga increment ku samee. Marka waxaan leenahay halkan waxaan u dhiibi doonaa function kale aan samaysan doonaa, scanner port inaan dhahno, scanner port. Okay, scanner port inaan dhahno. Waxaan u dhiibi doonaa targetiska aan haysano iyo portiska. Waxaan leenahay targets, okay, targets, okay, targets iyo port aan leenahay, portgaan aan u dhiibi doonaa. Okay, functionkan ma haysano, aan samaysano. Waxaan leenahay halkan functionka aan samaysano, def. Okay, waxaan leenahay scanner port, scanner port. Okay, scanner dash port, iska sax, scanner dash port. Okay, good. Scanner dash port marka scanner dash port markaad dhahdo, waxaan usoo baasnay target iyo portiska. Halkan haddaad aragto targetkaan qaadan doono, waxaan leenahay target, each target, okay, iyo port inaan qaadano. Maxaan ka u dhigi waayay jamac? Sababtoo ah ama macnaha magaca muhiim ah, laakiin fiiri halkan targetiska, each target marka loo soo baaso, halkan waxaan leenahay targetkaas keliya qaado, halkan waxaad qaadataa portiga loo soo baasay. Marka waxaan rabnaa inaan scan aan ku sameyno ma furan yahay iyo ma xiran yahay inaan dhahno. Halkan waxaan leenahay try and catch. Hadduu ku siiyo portiga, tusaale ahaan wuxuu ku siiyey, okay, jawaabuu ku siiyey SYN ACK ayuu kusoo qoray. Marka ACK markuu soo qoro, waxaan leenahay acknowledgement markuu soo qoro, waxaan leenahay okay, portigaas wuu furan yahay, open. Hadduu reset kuusoo dirana, portigaas wuu xiran yahay, waxaan leenahay isagana port close. Marka waxaan leenahay try, okay, kadib waxaan leenahay socket. Socketkan waxaan leenahay socketka labo socketka waxaad samayn kartaa socket dot socket inaad dhahdo, socket dot socket waxaad leedahay bracketka soo xiran doontaa. Socket dot socketkan waxaan dhexgelin doonaa waa variable aan dhexgelin doonaa. Waxaan leenahay variable aan ku keysan doonaa, sock aan u bixin doonaa, sock. Kadib halkan waxaan leenahay sock, okay, sock dot waxaad leedahay connect ku xiran. Okay, connectiga muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay targetka iyo portiga ayuu u baahan yahay. Waxaan leenahay port target, aan ka bilaabno target iyo port aad leedahay port. Okay, good. Socket Connect targetkeena iyo portigeena. Okay, labadan waa haysanaa. Marka waxaan leenahay hadduu furan yahay, okay, print waxaad noo soo daabacdaa, maybe calaamadan aan iska isticmaalno xoogaa si aan u qurxino, calaamada hashta. Okay, print port is open, opened, open soo qorno. Kadib halkan waxaan leenahay portiga furan inaan u sheegno. Waxaan leenahay portigan waa inaan dhahno. Haddaan saan aan ku qorno portiga, waxaad ogtahay in number uu yahay. Marka number haddii lasoo geliyo halkan string waay. Marka waxaan leenahay number string u bedel aan leenahay. Marka halkan string aad leedahay str, okay, str aad leedahay, str string, Python string ay u taagan tahay. Okay, kadib aan soo xirno. Okay, good. Portigan marka waxaan leenahay haddii shaqadiisu dhammaysto close ku samee. Marka sock dot close aad leedahay, sock dot close. Okay, like that. Kadib maxaa sameyn doonaa? Haddii portigii uu xiran yahay, waxaan leenahay except. Waxaan leenahay haddii error lagu soo saaro except. Okay, exceptiga maxaa sameyn doonaa? Print waxaa soo daabacdaa port is closed. Okay, waxaan leenahay maybe minus aan ku qorno port closed inaan dhahno. Kan plus aan rabay inaan ku qoro plus. Okay, maybe port is open. Kadib good. Okay, hadda waxaan haysanaa portiga furan iyo portiga xiran, laakiin weli ma haysano meel input ah userka uu soo gelin karo IP addresseska iyo portiska. Marka aan sameyno, waxaan leenahay halkan intaan imaano, waxaan leenahay allahuma salli ala Maxamed, input aan sameyno, targets aan leenahay, targetskeena IP addresskeena aan ka wadaa. Okay, waxaan leenahay wuxuu la mid yahay, okay, wuxuu la mid yahay inputka la soo geliyey. Okay, kadib waxaad leedahay inputka qofka asaa sheegan doono. Waxaad leedahay please enter, okay, enter your IP address aad leedahay, enter your IP addresses split. Okay, split ku kala qeybi. Waxaad ku kala qeybisaa calaamadan commada ah. Marka inaan u sheegno waay. Okay, si uu u fahmo, waxaan leenahay calaamadan comma ku kala qeybi aan leenahay. Tusaale wuxuu soo gelin karaa 192.168.1.1 intaan uu soo geliyey, haddana 192.168 intaan uu soo gelin karaa. Marka waxaan leenahay splitkan comma inuu ku kala qeybiyo ayaan rabnaa. Okay, halkan haddaad rabto inaad qurxiso xoogaa yar, waxaad dhihi kartaa maybe calaamadan inaad ku darto, kadib hashing inaad dhahdo. Okay, good. Maybe inay qurux badan tahay. Sidoo kale maxaa noo dhiman? Portiga noo dhiman. Ports aan leenahay inaan variable asagana aan gelino. Marka portiga ugu waa number, waxaan leenahay integer aan leenahay, kadib input inaan dhahno waay. Okay, halkan waxaan leenahay waa maybe hashka aan iska qorano asagana enter how many port you want. Okay, enter the ports you want, enter the ports you want and then I, okay, good. Kadib, okay, kadib maxaan samayn karnaa marka hadduu split uu soo geliyo? Tusaale ahaan laba network ayuu rabaa inuu scan u sameeyo, ama wuxuu rabaa inuu hal target keliya inuu scan ku sameeyo. Sideen ku kala ogaan karnaa? Waxaan ku kala fahmi karnaa splitkan, calaamadan comma ayaa ku kala fahmi karnaa. Waxaan leenahay if haddii, okay, if haddii comma ay ku jirto meesha, comma, okay, comma aad leedahay, comma hadday ku jirto in targetskeena, macnaha targetskan hadday comma ku jirto, okay, waxaan leenahay waa multiple waay, ilaan ma noqon karo hal keliya, ma noqon karo laba IP address waay. Waxaan leenahay waxay samaysaa loop inaan ku sameyno, hal hal inaan ugu dhiibno halkan. Waxaan leenahay first one qaado, second one qaado, inaan saasaan sameyna aan rabnaa. Waxaan leenahay for, okay, for waxaan leenahay IP ama target aan leenahay, target wuxuu la mid yahay targetskeena targets dot. Waxaan u baahanahay inaan kala qaybino. Marka waxaan leenahay mid mid inaan u kala qaybino. In dheh halkan, sorry, okay, in dheh. Waxaan leenahay split inaan dhahno split. Okay, waxaad ku kala qaybisaa calaamadda commada, ku kala qaybi aad leedahay. Kadib waxaan leenahay, okay, kadib waxaan leenahay Scanka inaan u dhiibno aan rabnaa. Waxaan leenahay scan. Okay, waxaan u dhiibi doonaa targetka, okay, lasoo geliyey iyo portiga. Okay, portiga, okay, portiska dheh, sorry, portiska. Halkaan aan loop ku sameynay, waad ujeedaa. Marka targetka waxaad ogtahay in string uu wato, macnaha quotation markskan inuu wato. Marka split lagu sameeyey kadib, waxaan leenahay quotationkaas inaan ka reebno aan rabnaa. Waxaan leenahay halkan aad kaga jiri kartaa dot strip aad leedahay, strip. Okay, calaamadaas kadib waxaad leedahay xoogaa space aad siin doontaa. Intaas keliya waay. Waxaan u baasnay multiple key waay, macnaha kii oo haddii laba scan, laba network uu soo geliyey waay. Laakiin hadduu hal network keliya uu yahay, waxaan leenahay else aan leenahay halkan. Marka else, okay, else, okay, else waxaan u baasi doonaa keliya portiska iyo targetska, wax kale uma baahnin ileen inaan loop aan ku sameyno. Laba target lama soo gelinin. Waxaan leenahay marka scan, okay, ports, targets dheh, targets. Okay, iyo sidoo kale waxaan u baahanahay ports. Okay, save haddaan dhahno, intaan keliya waaye. Macnaha waxay noo sameyneysaa in scan uu saaro network oo dhan. Anigee Python waxyaalaha ay macnaha ku fiican tahay ka mid tahay, xoogaa simple way tahay, sidoo kale waa human readable waaye. Marka waxaan leenahay, maadaama aan sameysanay halkan, waxaan tagi doonaa waa Linuxkan aan tagi doonaa ama Parrot OS-kaaga. Waxaan leenahay okay. Marka waxaad sameyn kartaa inaad soo koobiyeysato macnaha filekan, drag and drop aad dhahdo. Waxaa iska xiri doonaa VS Code-ka. Waxaad leedahay close. Okay, close aad leedahay. Waxaad imaan doontaa desktopka. Desktopka haddaad fiiriso, waxaa noo saaran waa filekan soo sameysanay. Marka waxaan leenahay drag, waa soo qaadi doontaa. Okay, drag aad leedahay ama copy aad sameyn kartaa. Halkaan aad imaan doontaa, paste aad leedahay. Okay, wuxuu noo yaalaa waa homeka ayuu noo yaalaa port scannerkan. Okay, good. Marka aan test garayno, even haddaadan haysanin other Linux kale oo ku furan, waxaad sameyn kartaa inaad scan aad ku sameyso wifi-ga aad isticmaalayso, aad scan ku sameyn kartaa. Maybe halkan haddaan click aan siino terminalka, kadib aan dhahno sudo net discover, net discover, net discover, discover haddaan dhahno net discover, discover Parrot. Okay, waxaan arki karnaa halkan waa 192.168.0.108. Halkan sidoo kale waxaan arki karnaa 192.168.0.1. Kan waa routerkeeni waaye. Marka routerkan haddaan scan aan saarno, sudo nmap haddaan dhahno, nmap -ss, ss ta waan soo sharaxnay, waa synchronize kii waaye. Waxaan leenahay marka 192.168.0.1 haddaan dhahno, scan uu noo sameyn doonaa wax yar kadib, nmap. Okay, waxaan arki karnaa portiyada furan iyo portiyada xiran. Waxa furan waa port 22 oo ah SSH, port 53 ah furan oo DNS ah, iyo port 80 ah ka furan oo HTTP ah. Marka waxaad sameyn kartaa inaad kaas scan aad ku sameyso. Clear aan iska leenahay. Halkan waxaad ku qori doontaa waa port scannerkii aan soo sameysanay. Halkan waxaa noo yaalo, saad ujeedo, waa desktop ama homeka ayuu noo yaalaa. Waxaan leenahay python 3, okay, port scanner, okay, port scanner .py. Okay, kadib halkan waxaan ku qori doonaa IP addresska. IP addresska waxaan gelin doonaa IP addresska routerkeeni, 192.168.0.1 aan leenahay. Okay, click. Waxaan leenahay 50 ports scan igu samee. Okay, wuxuu sameyn doonaa inuu sameeyo scanka. Halkan waxaad arki kartaa, okay, wuxuu leeyahay port 1 closed, port 3 closed. Laakiin haddaan halkan aan fiirino, port 22 waa open waay. Okay, haddaad ujeedo port 20, port 20, okay, 5 waa closed waay. Okay, halkan sidoo kale 50 inaan dhahno, hal mar aan tijaabino. 50 maahane, 80 aan dhahno, macnaha aan ku celino. Macnaha hal port keliya ayuu noo sheegay inuu furan yahay. Marka waxaan leenahay scannerka inaan ku celino. Okay, good. Waxaan leenahay 192.168.168 192.168.168.0.0 1 aan leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay 100 ii saar aan leenahay first 100 portiska. Okay, waxaan arki karnaa inta furan iyo inta xiran. Hadda port 22 wuu furan yahay, port 80 wuu furan yahay. Saad ujeedo waa open. Port scannerkeena waa intaas waaye. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad laba scan aad sameyso. Clear haddaan dhahno 192, okay, haddaan daarno 192.168.1.1, markaad dhahdo .0.1, kadib IP addresska kale aad rabto ayaad ku dari kartaa. Marka wuxuu ku sameyn doonaa inuu scan kuu saaro. Marka hadda Linuxka waa iska damiyey. Marka waa tijaabin kartaa, real IP address aad ku tijaabin kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.